Cidna ha ku tashan, cid ku badbaadinaysana iskaba dhaafba. Meeshaan waa meesha ku dhimanay. Seedi iyo Seedi iyo waxaa ka hadlaysidne, waxaas adaa lagu dhahaa.
Hadal dhegeyso.
Kugu sheegay hadalkan waa ka shaqayn doontaa.
Ii qabta ninka.
Shut up.
Adig iyo
Waa kuu sheegay inaan ku helayo, waa kuu sheegay.
Saaxib, iska
Cid inta kaa badbaadinaysana ma jirto.
Tabartiisa.
Qofkaa ku tashanaysa ku tasho.
Soo kuma sheegin saaxib ninkan inaa garoon cidlaha intaa kuu keena sida kubadda ugu
Ani saaxiibkay meesha shaqada noogu imanayay oo joogtan ay gaarsiinayaan, sababtoo ah waxay doonayeen macnaha maalinka dhowto marka noo yimaadeen in asaga macala garaacaan. Maalinkaas alxamdulilah isaga Ilaahay ka badbaadiyey, anagana qabteen. Haddana asagay raadinayeen. Waxa markii ugu dambeysay bayna weydiiyeen intuu joogaa bay dhahaan.
Bas waa wiilkayga gacanuu ku jiraa. Istaaji, fadhi inayaal wiilkayga gacan cadow ku jiraa, istaaga ku duceeyay.
Fadhiso. Anaa hadda wacaya askarta, askartana asala loo ogeysiinay. Teeda kale gabadha
Yaasmiin.
May, gabadhii kale magaceeda maxay ahayd? Gabadha maalin dhow kuu keeniyey.
Malika.
Malika, Malika wicnaa, weydiinaa, waa weydiinaa inay ka wartaqaana dhacdo, inay xaggii isla joogaan ma dhici kartaa.
Qalbiga ku jooga mahaye soo baxa.
Wicnaa weydiin hoy wax kastoo khayrka oo dhinaca khayrka u qaado, waxaa dhici karta inay isla joogaan waqtigan iyagii iyo macnaha kulan ay aadeen. Marka haddaba weydiinaa tartiib, waa wicinaa. Haddii aan iyada ka weyno kadib saldhiga aadinaa, iyada koo weydiinaa, iyadaa wicinaa. Yaasmiina goormay baxday?
Yaasmiin markiiba ku daba kacday.
Macnii daba kacday?
Anayba igu qanacsiinaysaa inaad wiilkayga keenaysiin.
Iyada xagee keena? Waa gabadhe, way aduma qabatida inantaas.
Wala gacan bili aadanuu ku jiraa wiilkaygii, qalbigay dhan manijee soo bax. Nakaan.
Waxaan wiciyaa hamar Maalika.
Hay waaya waa. Wiilkaygana waxaan dareemayaa inaa cabsi badanaa dareemaya wiilkayga inuusan ku caafimaad qabanaa dareemaya. Please, wax gabadhaan alleeda waa wacaya.
Muu takhalusaa.
Sidaaba tabartii uu suuxsan yahay.
Dhan waa ka dhamaadeen. Ay wadii marka qofka cid ka badbaadinaysa ma jirto.
Ninkaan u takhaluso Sedi, ninkaan u takhaluso, dambe arrinkiisa ma arkaysid, dambena kuguma soo noqonayo.
Idinma dhaafi doono.
Manay dhamaanaya.
Sii hadlaysaa.
Manay dhamaanaya.
Sii hadlaysaa.
Idinma dhaafi doono.
Afka xir.
Afkii ma kusii hadlaysaa weli?
Qaybta Maalika lagaa tumaa, ballan waay.
Gabadhaas
Soo fiiri.
Gabadhaas dambe afka hadaa ka maqlo.
Malika waa jecelkayga.
Afka Maxaa dhahday?
Malika waa jecelkayga.
Jecel ah.
Jacayl ma.
Okay, sida jawaabana waa ah.
Maxaan soo qaadsa.
Naga soo wad saaxib.
Ninkaan u takhaluso.
Ninkaan ay dhamaanaya lamari. Waa kusoo laabtay.
Ninkaan u takhaluso.
No, no, no. Ay dhaaf, ay dhaaf. Waa mid, ay dhaaf.
Ninkaan naga wada.
Ay wada.
Mid samee. Rag banaanka jooga 3 beri cunto ninkaan lama siin karo.
Cid u soo geli kartana male.
Soo geli karta malaha. Shaqadaasna adiga ku xilsaaran. Marka dulkaato.
Waxaa ballan ah ciddiisa inay karfantiisa u diyaariyaan.
Ay wadeen, ay wadeen, ay wadeen, ay wadeen.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ah, seeta Malika?
Waa fiicanahay.
Mashquul ma lahayd?
May, wax yar laa mashquulsanaa hadda wax maxay, maxaa dhacay? Dhib ma jiro.
Ah, wax kale ma jiraan. Kaamil la raadinay, Kaamil ma aragtay?
Kaamil ma aragtay ah?
Haa, Kaamil ma aragtay?
Kaamil wax yar kor isla joognay, aabbe ay kulmeen, waa iga soo tagay. Asigoo caafimaad qaba waa iga soo tagay. Maxaa ku dhacay Kaamil?
Waxba ma ku dhicin, laakiin Wallahna ilaa hadda aniguna sidoo kale shalay mise meelahaas casradii anagoo shaqada ku maqan ayaa wiilal noo yimaadeen, aniga wiil saaxiibna. Marka waxoogaa dagaal iyo waxbaa naga dhexeeyay wiilashaas. Marka wiilashaas Kaamil u dhaaranayeen, Kaamil ayaa noo sheeg meesha joogo, waan u sheegi weynay. Haddana ilaa hadda xaafadda ma iman, waa la leeyahay.
Xaafadda soo sidoo iga soo taga, xaafadda ma imaani miya?
Ma iman, ma iman, ma iman ilaa hadda waa la'nahay. Hadda waxaas leenahay aniga hooyo saldhiga aadnaan. Haddii aad insha Allah meel ka ogteen hadhow noo soo sheeg.
Anigaa waxaa ma wacday adiga telefoonka?
Waan wacway, qaban lahay aniga.
Okay, ila soo xiriiri haddaa oo wax ay soo kordhaan.
Iminka adinka iyo aabay oo kulmiseen, wax dagaal ah, wax buuq qabna minaga dhaceen?
Maya, wax buuq ma dhaceen. Aniga markii Kaamil iyo aabbe isla hadlaayeen, banaanka u yara baxay, aabaa banaanka baxay igu dhahay. Markaa soo baxayna aa soo laabtayn, Kaamil oo sii socdaa arki, ma ila hadleen.
Wixii aabba ka dhacay?
Wax ay iskula hadleen macni ma aqaani. Aabihii Kaamil waxay ku hadleen, laakiin markuu baxay ma ila hadlin, asigoo ila hadlin oo baxay.
Okay.
Laakiin dhibaato ma qabin, wuu caafimaad qabay.
Walaalka muu jooga marka adiga aboowe?
Walaalkii haa.
Okay, hayana kugu soo celin, adoo nagu soo celin haddaa wax war aragtid.
Wax dhibaato hadday soo gaartay iyo wax Wax hadday kugu soo kordhan iisoo sheekeya.
Insha Allah. Anaa kusoo sheegay adiguna insha Allah, balaaye haddaa aragtid soo wac.
Haye waaye.
Saan xalmi wiilkee nolol
Kuu sheegay iyadoo la kulmay ma ku dhihino.
Walaalkiisa walaalkeedna ma dhibaata in kala dhexeeyo?
Ka wax wada soo ma asaga ka dhibka wada waa asaga ma hooyo joog, saldhigan wacaa, saldhiga wacaa.
Soo bax, soo bax, soo bax, soo bax.
Saldhigan wacaa, hooyo isdeji.
Meelaha fadhiista iyo meel soo bax. Saldhigga aan tagno, saldhiggaa noogu muhiimsane inaad tagno waa nakeen. Waqtiga meesha iga lumaya nakeen, aan kuu duceeya, soo istaag.
Okay.
Caafimaadkaada. Ah, yaa waay. Sugay. Ah, soo gal, soo gal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Baba. Hay, waa la joogaa dhow soo baxa, okay? Hay, hooyo ha dhiman. Hay, bye, bye. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sayidin caafimaadkii.
Fiicanaa taliya, alxamdulilah.
Masha Allah, joogeen.
Ilaahay maantiis.
Alxamdulilah. Soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Waxaan kugu imaanay maanta dacwad.
Waan gartay.
Dacwaddaas tahay aniga hooyaday, shansan hooyaday. Sidoo kale waxaan naga maqan oo muddo 2 cisho raadinaa.
Walaalkaa laba muddo cisho.
Yes, 2 cisho oo dhan aan raadinaa. Meel uu tagay, meel uu mara laanahay. Sidoo kale hooyaday 2 cisho hurdo fiican may seexan, cunto fiican may cunin, walwalkaa ka batay.
Dhaawaca ku soo gaaray ma dagaalku ka mid yahay?
Yes, dagaalka miye saa sheegtay. Wiilasha aan la dagaalnay ayaa waxaa rajeynayaa isaga raadinaya.
Marka waxay ii sheegtaa, isku dhaawac halka hal maalin manu soo gaaray mise walaalkaa markaasaa labadoona isku ii dambeysay?
May. Walaalkay maalinkaasna muu joogin, aniga wiil saaxiibkay baan ahayn. Isaga maalinkaa muu joogin, aniga wiilkaas waxaan joognay shaqaala meel shaqada aan ka shaqaynay. Walaalkuu maqnaa saa markaa wayna qabteen, xaggaas ay nabar noo gaarsiiyeen, waxaana weydiiyeen walaalkay meesha joogo. Walaalkii markii dambe waxaan dhahnay anaga meesha joogo ma sheegno camal, adigu waan ku madax adkaanay. Sidii bay naga tageen, laakiin weli way raadinayeen meesha joogay iyo meeshiisa baadigoob ay ku wadeen.
Okay, magacaaga saddexan ii sheeg adoo mahadsan.
Maahir Maxamed.
Maahir Maxamed.
Axmed.
Maxamed.
Axmed Maxamed.
Axmed, oh, okay, sorry. Axmed.
Maxamed.
Maxamed. Maama, soo dhowow.
Waa dhawaa taliye.
Wiilaa naga maqan.
Sax, wiilka aad maa dhashay?
Wiilkaanaa dhalay. Wiilkaana dhib la-aanaa dhalay.
Maasha Allah.
Ilmahaygu ka mid yahay.
Maasha Allah.
Wiilkayga muddo 2 habeena ma arkin. Saa aragta, wiilkaana dhaawacayaa ka muuqdo. Shaqa ii aadaan. Dad ilmo dhib badan ama wiilal dad garaaca ma ahan. Marka ma aqaanay meel iyagana waxba iga qaranaya kolley. Hadda kii kan maqan horta Ilaahay nabad ha ku keena. Anay raqi ruux meesha hadda jira ma ogi. Oo Ilaahan ka baryanaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Kanna waxbuu ii taataabta, laakiin waxaan hadda aan qalbigay ku nagiyaa ma ahan.
Oo laakiin waxa interview ama waxa oo ii faahfaahin kartid wax ma kama ogid?
Wiilal aan isdagaalnay iyo gabar waxbaa la isku haystaa hadda.
Oo wiilkaas uu kugu sheegay?
Soo iigu sheegay. Koley riboodkan waa kusoo qori doontaa. Marka wiilkaygana muddo 2 habeen indhahayga ma saarin, taleefankiisa ma dhacayo, meelaan ka raadinan waa garan weyne. Marka waxaan ku qasbanaanay inaan imaano xarunta booliska saa in la wadaagno.
Waa gartaa, dhimana insha Allah waa la kheyraa. Ilaah kuma darnaado. Meesha laga helaa mii sheegi kartaa?
Isaga?
Ay asxaabta.
Sababta aniga wallaahi way igu cusub yihiin. Sidoo kale isaga wuxuu yidhahdeen mar ay ku fududeeyeen meesha soo shaqada ka yimaaday. Sidoo kale anaga meeshaan ka shaqeynay ayay nagu yimaadeen meesha anaan ka shaqeynay.
Wax sawiro iyo wax ma ka haysaa?
Iyaga wax sawiro ah.
Ama meel ay ku caweeyaan?
Meel ay ku caawiyaan wallaahi ina dib u raadiyay mooyaane wax dhan ka hay. Wiilashu igu cusub yihiin, weligay ma arag. Kaliya waxaan arki jiray kan aniga meeshuu soo marmaraa yaqaana. Maalin uu shaqada ka yimaaday ayaa meeshaas ugu hortagnay.
Intee ka shaqeysaa marka adiga?
Ani waxaan ka shaqeeyaa meeshan xaggan ee gawaadhida lagu meero.
Labadii masla shaqeyseen?
Aniga saaxiibkay iyo wiilkaa ka maqan, saddexdaas shaqeynay.
Saddexdaas la shaqeyseen?
Yaa.
Meesha intee waay?
Meesha xagga waxa weeyaan dabaqa hoostiisa.
Dooqa inta ku yaalo?
Yes, dabaqa inta ku yaalo.
Oh, okay.
Weligood meesha ka shaqeyn jireen, wax dhibaataana anigu iyo daday la dagaalaan ma arag.
Muddo meeqa shay ka shaqeynaya wiilashada?
Sanadii ka shaqeynayeen.
Sanad?
Sanado.
Sanado.
Haa.
Okay, waxaa ii sheegteen wiilkiina goorma ugu dambeysay?
Habeen saddexaad. 2 cisho ka hor.
Habeen saddexaad. 2 cisho ka hor.
Galabuu naga tegay.
Oo taariikhda waxaa ugu dambeysay 5-ta.
5-ta.
Okay.
Kaliya mida xasuusta. Information yar waxaan ku hayaa oo ku tixraaci doonto insha Allah, saan rajeyn doono. Wiilka meesha ugu dambeeyay habeenkii ugu dambeysay meesha joogay iyo qofkii yaqaanay ayaan yaqaanaa.
Meesha?
Meesha uu joogay iyo qofku la joogay iyo qofku u tagay ayaan yaqaanaa markii ugu dambeysay.
Okay, ii sheeg meesha.
Okay.
Intee waa meesha?
Meeshaas waxa weeyaan makhaayadda weyn ee ku taala dabaqa Damasaara.
Magaca?
Damasaara.
Damasaar maa la makhaayad?
Makhaayad Damasaara ku taala ayaa hala. Sidoo kale qofku la joogay.
Waxaa lahaa Yahalla.
Yes, Yahala.
Yahalla la miya?
Ah, Yahala.
Oo ama ay ku taala Damasaara.
Damasaara, yes.
Ah, okay.
Qofku la joogana waa aqaanaa.
Maqaaxida ayaga ma iskale mise
Iyaga way ku balamiyeen bas, wiilka ku balamiyeen.
Wiilka may ku balamiyeen?
Ah, waxaa ku balamiyey gabadha ay la sheekaystaan, wiilkaas isla sheekaystaan.
Yaa ku balamiyey marka?
Gabadha isla sheekaystaan wiilka saaxiibkana.
Gabarta magaceed?
Maalika.
Maalika. Maalika maxaa ayadan maxaa yaa waay?
Iyada waxa weeyaan gabadha wiilkan darteed loo haystaan is rajayn doonaa, because wiilkan dagaalka wuxuu ku bilaabmay gabadh darteed. Gabadhaas waxa weeyaan gabadha is jecel yihiin wiilka, anigu aan saaxiibnay.
Oh, arrinta arrin jecel waa miya?
Ah, arrin.